Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shacabka wadankaasi Turkiga uga digay in ay isticmaalaan lacagta doolarka Maraykanka. Waa tan wariyahayaga Samsam Cali oo faahfaahinta warkaasi noo diyaarisay.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray in uu dhagaha ka fureysanayo handadaadaha uga imanaya Mareykanka ee ku saabsan xariga baadariga Ameerikaan ah oo Turkiga u haysto eedeymo la xiriira argagixisanimo. Erdogan ayaa Mareykanka uga digay in Turkiga uu diyaar u yahay in uusan ku ganacsan wax doolar ah. Arrintan ayaa timid kadib markii Madaxweyne Trump uu laba jibaaray cashuuraha la saarayo birta iyo naxaasta Turkiga u dhoofiyo Mareykanka. Mareykanka ayaa dalbanaya in la sii daayo baadarigaasi Turkiga u xiran, balse Erdogan ayaa Washington uga digay in xiriirkooda uusan u xumaanin sababo la xiriira xabsiga baadarigaas. Madaxweyne Erdogan oo la hadlayay boqolaal qof oo isugu soo baxay magaalada Unye ee waqooyiga bariga Turkiga ayaa uu sheegay in khalad ay tahay in baadari dartiis Turkiga jilbaha dhulka loogu dhigo. Waxa uuna intaasi ku daray in dalkiisa uu diyaar u yahay in baayac mushtarigiisu uu ku saleeyo lacag aan doolar ahayn, uuna la baayac mushtaro dalalka ay ku jiraan Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Ukraine. Erdogan ayaa ugu baaqay shacabkiisa in ay dalkooda taageeraan oo lacagaha qalaad ee ay haystaan ay ku bedeshaan liirada dalkooda. Dad badan oo Turki ah ayaa durba saameysay hoosudhaca ku yimid qiimaha lacagta dalkaasi ee liiraha, waxaana dad degan magaalada Istanbul ay sheegeen in xaalad xun ay ku jirto lacagta dalkaasi Turkiga. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.